Haddaan soo qaadano suuradda Cabasa, aayadaha ka hadlaya, yani qabka Ilaahay, qaabka Ilaahay u suureeyay mashhadkaasi waa mashhad aad u cabsi badan wey, oo qofka dadka maanta isugu jecel adduunyadan beri ay yihiin kuwa kala cararaya, mid mid kale oo soo dhoweynaya aanan jirin. Marka mashhadkaasi weyn iyo dhibkaasi weyn qofka bani aadamka inuu ku talagalo waa arrin dhacaysa aan marna shaka ku jirin. Marka inuu u diyaar garoobo siduu asiga uga hortagi lahaa dhibkaasi, isaga difaaci lahaa, Ilaahay inuu yani Ilaahayna inuu u gargaar weydiisto. Arrintaasi sida keliya looga fakanayo oo qofka ugu nabadgeli karo ama uga badbaadi karo maalintaasi waxa weeye qofka bani aadamka inuu raaco nidaamka Ilaahay u dejiyey, manhajka nolosha Ilaahay u dejiyey, Allah sharcigiisii inuu ateeco, Allah iyo rasuulkiisii. Taa keliya wey qofka waxa uu uga baxsan karo. Midaada kale, barnaamijkan waxaa looga hadlaya ama aan uga hadlaynaa qofka bani aadamka inuu yaqiiniyo arrintaasi arrin lama huraan inay tahay oo lagama maarmaan ay tahay oo dhacayso, mid shaki ku jira aan ahayn. Waayo, Alle baa nooga warramay, asiga adduunye aakhira iskalah baa noo sheegaya, adduunyadana asiga abuuray, aakhirana asiga diyaariyey, wixii adduunyadan lagu galabsado aakhira dadka loogu abaalmarinayo. Taas marka dadka inay yaqiiniyaan si ay uga badbaadaan oo naftoodii ay uga badbaadiyaan, waddadii badbaadada ay u qaadaan, taasna ay tahay inay isu dhiibaan Allihii subxaanahu wa tacaala ayaga abuurtay oo addoon u noqdaan oo noloshoodii dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hogaamiyaan. Sidaas keliya ayaan uga badbaadin karaan, cid kale ay ka badbaadin karta arrintaasi ma jirto.